La weydiiyey ee lasoo qabtay ee labadii caruur ee kale faamiliyadoodii ay heleen, hal ayaa soo heray oo magaciisa la yirahdo Islaam. Islaam marka faamiligiisii waqti xaadirka faamiligii qaateen 22 sano markii uu la noolaa ayay wuxuu ogaaday hooyadii iyo aabihiisii saxda ahaa uu moodaya inay dhaleen, oo markii ilmaha la naadinayo qofkii dhalay qaatay in aysan dhalin, oo hooyadii iyo aabihii oo isku qaylinayo, oo islaanta, yani hooyadii uu u malaynayay ay leedahay ilmahan waa soo korinay, intaasaan soo la ekeysiinay, reerow maanta leeyahay, aniga halahan kabada mas-uuliyadiisa ma qaaday, ha ogaada inaanan anigu dhalin ayuu maqlay. Marka bal qisadan kaalay la arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodan, channelka digadaan soo channelkeen Hodan Online. Haddaad naga subtay soo dhawow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga hadduu ku cajibina like saar, wixira igaagu commentiga igu reeb, siina share gale clipkan oo qisadan la wadaag familigaaga iyo asxaabta insha Allah. Maanta maxaa noo wada? Maanta qisaa noo wadaa. Qisadan waxay ka dhacday Egypt amase dalka Masar. Waxay dhacday qisadan waxay bilaabatay 1980-kii taariikhda markay ahayd, waxayna ku bilaabatay maamo, maadaama qof weyn ay tahay islaan amase maamo magaceeda la yiraahdo Haala Maxamed Cumar la yiraahdo ayay qisadan ka bilaabatay. Haala, sorry, Haala marka waxay deganayd magaalada Iskandariya la yiraahdo ayay deganayd, waa la qabay ahayd maamadaas. Zawjkeedu markaa xaas kale ayuu lahaa, xaaskaas kale marka caruuray lahayd. Marka Haala waxay ahayd minyaro, laakiin Ilaahay awlaad ma uusan siinin Haala. Marka koleyda waad ogtihiin mujtamaca amase waqti meel walba ay tahay, marka ay labada naagood amase naagba haddii la qabo muddo ay ilmi Ilaahay uu siin waayo, koley dadku waxay ku hadlayaan waa ogtihiin, bani aadamka afkiisa ma la celin karo. Haala marka awlaad muddo markii la qabay ee 80-ka iyo qisadu bilaabanaysaa, laakiin ka hor waaye markay guursatay ee 7 sanadood la qabay, yani 70 something ayay guursatay. 7 years markii la qabo uu Ilaahay awlaad siin waaye, ee de jiiraankii iyo lis lagu caayo, maxaa waaye adi ilmu dhalaysid miya maxay, ayaa maalin maalmaha kamid a ayadiyo zawjkeeda ayaa baxeen, waxay tageen dhakhtarka say isku soo baaraan ay ogaadaan sababta ilmo uu Ilaahay u siin laayahay. Of course awlaadda Ilaahay baa bixiya, laakiin sababta in la ogaadana waa fiican tahay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri: "Haala, adiga ilma ma dhalaysid inta aad noloshaada aada nooshahay, yacni awlaad ma dhali kartid, ma dhashooy aad tahay." Haala markii ogaata, of course way ka xumaatay, laakiin markii kadib haddana dadkii sidii markay ugu cayn, dadku ma oga, laakiin ayada iyo odaygeeda iyo Ilaah iyo hal walaal ay leedahay Haala, gabar ah oo waqti xaadirkii noo joogtay oo la dhalatay. Marka markii lagu yiri ma dhalaysid, ayaa Haala waxay ku fikirtay fikrad shaydaanku uu ku fikiraynin, yani shaydaanka cawdu billahi min shaytaan rajiim lagaga cawdu bilaysanayo uusan ku fikiraynin ayay ku fikirtay, oo ah inay caruur soo xado, caruur inay soo xado. Okay, caruurta marka berigaas sideetameeyadii waxaa jiraysay dhakhtar, ilaa hadda inuu jiro mo koley reer Masar waa i daawataan, Iskandari haddaad weli ogtihiin dhakhtarkaas weli inuu furan yahay, kule commentiga kusoo sheegay insha Allah. Iskandariya hospitalka Jaamica bil Iskandariya hospital oo jaamici waaye. Hospitaalo waxaa hadda Turkiya oo kale xataa waxaa jira hospital waaye, haddana at the same time college waaye oo ardayda practice lagu siiyo. Marka hospitaalkaas ayaa areadeeda ka dhawaa hospitaalkaas. Marka maadaama hospital xukuumi amase mid dowladda ay leedahay uu lahay oo ahay, securitykiisu si fiican umuusa adkeyn. Marka waxay go'aamisay in ay horta ko waxay la heshiisay ninkeeda iyo gabar, hal gabar oo u nooleeda walaasheed ahayd, in maadaama la ceynaayo, waxay tiri: "Anigu waxaan go'aamiyey inaan ilmo hospitaalkaas, maadaama securitykiisa uusan fiicnayn, inaan kasoo xado, idinkaana garab iga siinaysid. Waxaa kaloo rabaa," bay tiri, "inaan dariskan maxaan u sheegaynaa, dariskan in wax loo sheego waayo oo dee la tuso calool soo baxaysa, uuraan leeyahay, dadadada 9 bil dhan show la dhigo." Dariskiya marka waxaa hadeet hole loo bilaabay show ah uuray leedahay, xaflad neefaa loo qalay maxay. Marka waxay bilaabday inay caloosheeda maryo iyo ay ku buuxiso si ay dadku yidhahdeen danaagta waa naag xaamile ah oo uur leh. Okay, showgii markii la dhigay kadib 9 bilood ay kasoo wareegatay ayaa maalin waxay de ilan showgiiba ayaa weli socda moogtihiin. Kow waxay isku raaceen ayada iyo walaalkeed iyo iyada iyo walaasheed iyo zoojkeedu in ay u raacaan hosbitaalkii ay ku heshiyeen inay ilmaha ay kasoo xadaan.
Okay, hosbitaalkaas marka waxaa ka shaqaynaysay Haalo walaasheed ayaa nurseska ahayd. Yani may fahamsaa, walaasheed iyo ninkeeda garab weyn ka siinaya hosbitaalka. Haalo walaasheed ayaa ka shaqaynaysay ahayd. Haalo walaasheed waxay ku tiri: "Waxaan rabaa dhakhtarkaas fajirka oo kale." Hadda waxaa jira dadka qaar badana fajirkay dhalaan, mogtiin. Ilaahay yani awlaada midba waqtigu dhashaa mahano, dad baa fajirka dhala, wax saas camal. Marka waxay tageen midnightka markay ahayd 12-kii habeeni markay ahayd ayay saddexdii qof, Haale iyo odaygeeda iyo walaasheed, gurigay ka baxeen, hosbitaalkii tageen. Haale marka, Haale waxay xiratay dharkii walaasheed ee nurseska ayay xiratay. Qaybta oo dhalmada, sectionka dhalmada ayay ugu wareegtay, ay gashay. Waxay aragtay hooyo waqti xaadirkaas wiil dhashay iyo u gashay, ku tiri: "Hayehe, Ilaahay makusoo nabad kala saar." Ilmuhu markaa 2 sac keliyuu dhalanaa hooyadaas, oo waxaa loogu keenay inay naas siiso, kadib laga qaado meesha ilmaha lagu haayo. Oo waad aragtay hosbitaalada qaar meel qol weyn ayaa ilmaha dhan laysugu geeya. Ilmo walba numberaa ku xiran, hooyada numberka iyo ilmaha lugta numberka ugu xiranaa laysku ekeysiiyaa, waa ogtiin koleyto. Marka hooyada qolkii ilmaha ayaa looga keenay, naas ay siinaysay aad si dee mar walba ilmuhu naas u baahdo hooyadaa loo keenaya, maadaama hooyada operation ay ku dhashay. Ha Ilaahay maku nabad keenay, makusoo nabad kala saaray, Haalaa dhehayso. Maamadii ay rabta inay ilmaha ka xadda ay ku dhahooysaa: "Haa, alxamdulilah, maxay haye, ma kaa qaada ilmaha? Okay, haa, qolka waxaan geynaa ilmayaasha, ana iska naso." Okay, way qaaday. Inay ilmihii la baxday ahayd, inay ilmihii geysay ahayd meesha ilmaha lagu haayo. Way la baxday darijka, waad ogtihiin, amase jaranjarada. Hosbitaaladu waxay leeyihin asanseer iyo jaranjar. Jaranjarada waxa waaye qeybaha emergencyga, si dadku ugaaga baxan lacal haddii wax dhaco. Qeybtii ayaa ka baxday hoos parkingkii, dharkii iska bedeshay, ilmihii halkii aa lagala soo baxsaday. Ilmaha marka xalayaa lasoo xaday, fiiriyaya, xalay saqdii dhexaa lasoo xaday. Subaxnimadii markay ahayd ayay Haale oo duqdan dadka ilmayaasha xadayso show ayay dhigtay oo ah oo foolaa hayso, qaylo maxay. Odaygeediyaa orday, naagta ilmaha umulisada ayuu u wacay oo guriga si yani loo dhaho deg deg waayo, ilmuhu ma laga gaari karo in hosbitaal la geeyo. Sidii naagtii oo dhalisada ahayd ayay lacag siiyeen. Sidii ayaa dariska way arkayaan, moogtahay, naagtii ilmaha dadka ka dhalinaysa soo gashay eena baxday. Markay baxday, maasha Allah, wiilay dhashay. Maamadii waaba iska tagtay tii ilmaha umulinaysay. Sidii ayay marka dariskii iyo familiga dhan ay ku aamineen Haale inay wiilkan iyada dhashay. Wiilka koobaad marka waxay u bixisay Maxamed ayaa iyada u bixisataybo, ma fahmaysaan? Markay soo xadeen 2 beri kadib ilmihii way qaadeen, belediyaday tageen amase meesha ilmayaasha layskaga soo register gareeyo oo council amase belediya saa u fahantidbo ayay tageen. Waxay dhaheen: "Ilmahan Maxamedaa u bixinay, annagaa dhalay, waa kan gurigaanan ku dhalay ahayd oo waa ka gaari waayenay in hospital la geeyo, marka aan isku qorno, annagaa la ilmaha nagu qor." Sidiibaa ilmihii loogu qoray sharciyan qaanuun inay ilmahan ayaga ay dhaleen, ma fahmaysaan? Okay, ilmihii saasay ku qaateen. Ilmihii marka markay dhowr sano, 3 sano iyo waxyar dhowr bil markuu ilmihii ahaa, dariskiiba marka haddana waxay bilaabeen inay ku yidhahdeen: "Maxaa waaye adiga ilmo kale ma dhalaysid miyaa? Maxamed walaalu u baahan yahay." Dadada marka haddana waxay gashay khudad kale amase plan kale, ilmo kale inay soo xaddo. Haddana sidii lay suubisay, maamadii lay haddana lacag la siiyey. Isla haddana waxay tagtay hosbitaalkii tagtay, ilmo ay kasoo xaday. Waa ilmihii labaad, waxay u bixisay Hishaam. Hadda waxay haysataa Maxamed iyo Hishaam, labay haysataa. Ilmaha markay ay soo xado lama beri inta dee jawigu ka degay leen qofkan ilmaha ka maqan, boolisku taga. Boolisku labada cisho 48 hourka ugu horeysa ilmihii waa la raadinayaa. 2 beri kadib way baxdaa, waxay tagtaa belediyada si ilmaha loogu qoro oo dee ay u register garaysato. Okay, Maxamed iyo Hishaam markay haysato, hal sano Hishaam uu jiro. Hishaam marka waa ilmihii dambe yaraa. Hal sano markuu jiro ayay haddana dadkii ku yidhahda: "Maasha Allah, wiila leedba dhashaa, adiga gabar maa dhashid, gabar maad yeeshid, maxaa waaye? Bal dee dhaqsado intaad yar tahay, ilmo saddexaad keeno, ilmaha waa kuu bataanoo." Kulli waa ogtiin bani aadanka sidiisa ma la wada qancin karo. Haala waxay go-aamsay haddana ilmo saddexaad inay soo xado oo ah Islaam. Marka Islaam waxaa waaye wiilka hadda familigiisa gadaal ka raadin doono waaye. Labadii kale faamiliyadooda waa loo helay, waa loo heli doonaa. Aan idiin waday Islaam marka intee laga xaday? Islaam hospital ma laga xadin. Islaam waxaa laga xaday meelaha suuqa bacadlaha. Bacadlaha waxaa la dhahaa, hadda waa aragteen wadankeena xataa maamooyin suuqa amase meelaha shaaraca shaaxba qaar ku iibine, qaar cunto ku iibiye, qaar caana ku iibiye, saas camal ayay maamadu ka shaqaynayseen. Islaam hooyadii maamo iska tacbaanay ahayd, yacni maadiyan ahaan. Marka way u timid islaantan Haale ayadoo buugaag iyo Wadata oo iska dhigaysa qof u shaqeeya dowladda. Markaasay ku tiri, "Aniga social worker ahay, yacni dadka oo dowladda u shaqeeya oo ilmihii iyo waxaas care gareeya ayaan ahay. Marka waa kuu jeedaa inay yani xaaladaada maadiyan tacbaan ay tahay, inaan ku caawiyaan rabaa. Kaale meel inta dhakhtar ah." Oo isla dhakhtarkii waa ilmaha ay kasoo xaday, lamadii wiil ay kasoo xaday ee u tagtay. Markaas waxay ku tiri, "Kaalay, ilmahan halkan ka yaa laga siinaya lacag. Hooyooyinka oo tabar daran ayaa lacag iyo waxaa la siinaya ilmaha, dharka ilmaha iyo adu kaalmo ayaa meeshaan laga bixinaya. Kaale aan ku geeye." Hooyadii marka caanihii wixii adu wixii suuqa ku iibinaysay waxay ugaaga soo tagtay kuwii meesha leela fadhiya. Waxay tiri, "Meeshaan maamadaana tiri meeshaana lacag laga bixinaya, lacagtaasaan soo qaadanaya, iisii ilaaliya alaabta aan iibinayo." Way baxday, dhakhtarkii geysay. Waxay gelisay room amase qol ayay gelisay oo miis yar yayaala ilan hotel, ilan hospitaalka walaasheedaa ka shaqeyso. Way kasaysaa mar yani meelayaasha badanaa ma ahan, laakiin qayb qeybay kasaysaa oo walaasheeda ka caawinaysa waxaas dhan. Qol marka waxay gelisay table iyo kursi yar iyo meel la fadhiistay ayay gelisay. Walaasheedaa marka usoo gashay maamadii. Markaasay ku tiri, "Maxaan kaa caawinaa? Dhibaatada ku haysa maxay tahay?" Haala bay ku tiri. Marka Haala waa duqdan wax hadayso. Walaasheeda ayaa waxay ku dhahaysaa, "Duqdii la keenay ee ilmaha wadatay, ilmahan u dhiib, gabadhan u dhiibo, ayadaa in waraaqadihii iyo waxaasoo usoo dhadhamays in waraaqada lasii saxeexa waay." Fiiriya, ilmihii baa la qaatay. Haala sidii bay dhakhtarka uu ugaaga soo baxsatay gurigeeba ilmihii saddexaad oo Islaam ay keensatay. Hooyadii marka waxay ku tiri, "Waraaqadihii iyo waan dhammaynay, orodoo ilmahaagii qolkaas kasoo qaado." Ma fahmaysaan? Maamadii markay qolkii tagtay, male ilma, male naag, male cid joogta meesha male. Tii usoo noqotay, tiina meesha ma joogto. Almuhim, hooyadii tabar dareed oo dee maadiyan tacbaanka ahayd booliskay tagtay. Markaasay ku tiri, "Ilmaha iga maqan, naagaasaan iyo intaa la ii keenay maxay?" Berigaasna waxaa la yidhi yani kaamerada fiicanna ma jirinay ahayd oo hadda saan dee adduunka u hormaray. Almuhim, hooyadii booliskay tagtay, waxaa laga qoray dacwadii maxay. Kadib bas waxaa lagu yidhi, "Anagaa kula soo xariirayna adig, insha Allah, anaga naga warsug." Haale saasay marka saddex caruur ay ku haysataa. Saddex caruura markay dhashay kadib ayaa waxay go-aamisay inay kasoo guurto Iskandariya. Waxay usoo guurtay magaalo kale oo Danta la dhaho oo dhinaca shimaalka amase dhinaca westiga ayay ku taalaa oo Egypt. Halkaas ayay usoo guurtay. Xaafadii marka soo degtay waxaa deganeed islaan ayadana nurses ahayd, oo islaantan Haale caruuraha soo saddexda caruur, saddex wiil ay markaa wadataa. Saddexda wiil ay wadato inta aysan dhalin ogeyd maamadan inaysan wax dhalaynin oo mustaxiil nolosheeda mid wax dhalaysa aysan ahayn, ayaa isla xaafadaas lee deganeed. Marka maamadu markay aragtay wayse salaameen maxay tani kule, way naxday, way dhaaftay, hore hore u dhaaftay. Dariskii wuu weydiisay, "Naagtan ma hadday soo degtay?" "Haa, hadday soo degtay. Haalaa la yirahdaayo, zoojkeedan Iskandariyu degay, laakiin marmar u yimaadaayo, saddex wiilayba wadataa." Hindhisa ayay saraan noqda. Saddex wiilay wadataa ee dhashay. Markaasay tiri, "Saddex wiil ahaa, saddex wiil ma hubtaan?" Haa. Sidii bay gurigeediyaa loo tilmaamay, gurigeedii ugu tagtay, ku tiri, "Haye, ii waran, see tahay? Maxay, waan fiicane, maxaa rabtaa?" Markaasay ku tiri, "Maya, wiil caruurtaana maadaa dhasho? Maxay berigi waa kii lagu yiri ma aadan dhalin?" Markaasay ku tiri, "Dhakhtarada baa ada, dhakhtarad baa tahay ma Ilaahay baa tahay? Ilaahay iyaa isiiya awlaadan, awlaadan anaa dhalay." Sidii marka islaantan oo narsiyada ahayd way shakiday, booliska ayay wacday oo waxay ku tiri, "Naagtan heblaaye hebel la yiraahdo Iskandariya ayaan darisku ahayn, aniga narsiyaan ahay," tiri, "waanan la socday xaaladeeda, dhakhtarkii iska baaraysay iyaan joogay ahayd. Ma dhalayso weligeed nolosheeda, naag dhalaysa ma ahan ee naagtan awlaadan ma ogi meelay ka keentay." Berigaasna, fahmaysa, berigaas waqti xaadirka sideetameeyadiina waxaa aad wadanka looga baafin jiray caruuro badan oo la xadaayo oo wax xadaayana la kasaynin. Marka dadku way iska cacabsanayeen eed moogtahay. Kadib booliska sidii buu iyo maamadii usoo qabtay, awlaadiyaa laga soo qaaday, DNA ayaa la mariyey. Markaasay lagu yiri, DNA baan ku may DNA aan ku marinaynaa baa lagu yiri, dhiigaan kaa qaadayna, caruurtani dhiigaan ka qaadaynaa mise runtaa sheegay? Ma fahmaysin? Markaasa waxay tiri, "Maya, runtaan sheegaya, ana caruurtaan ma aanan dhalin, waa soo wada xaday, lamana dhakhtaraan kasoo xaday, midna waxaan kasoo xaday guri."
Yaa kaa caawiya? Markaas waxay tiri, waxaa iga caawisay, iga caawinayay walaashay iyo ninkayga ayaa iga caawinaya, maadaamay dadku i cayn jireen oo laydhihi jiray, "Adi ilma ma dhashid, naag ma dhashooyaa tahay." Maxay naagta miweyntan uu ninkaygu ila qabana mar walba ay igu caayi jirta. Waxaan go-aamay inaan ilmo soo xado, mana ka shallaynooyo, mana ka shalaynooyo. Sidii ayaa maamadii waa la qabtay, waa la xiray. Lamadii waaweyneed markaas horta inta lamada waaweyn aan soo, maamadii waa la xiray, waxaa lagu xukumay muddo 7 sano, 7 years ayaa lagu xiray maamadii. Lamadii kale oo walaasheed iyo zoojkeyga ahayn, maadaama ay waxaan ay raalli ka ahaayeen, ay ka caawinayeen, weliba walaasheed waxaa lagu xukumay 10 sannadood, Haalana 7 sanaa lagu xukumay, zoojkeygina toddoba, yani labadii isqabtay toddoba 7 sannadood. Walaashiina waxaa lagu xukumay 10 sannadood, maadaama ayadu dhakhtar nursesna ay ahayd, ay meeshana ay ka shaqeynsa, waxyaabahaas ayaa loo xisaabiyey 7dii sannadood. Marka markii jeelkii la geliyay, dee awlaadan la bilaabay in loo raadiyo faamiliyadoodii. Lamadii waaweyneed dadkoodii waa loo helay, alxamdulilah, wayna qaateen. Islaamaa soo heray oo sawirkiisa kule geeskeeda waa ka arkay doontiin. Islaam marka familigii iyaa family ayaa sheegtay inay ayaga dhaleen. Familigaas marka wax caruura ma aysan lahayn, maadaama wiilkaas lamadan kale isla markiiba la helay, oo maadaama dhakhtarna haddana laga helay waa oo laga soo xaday dhakhtar, waa loo helay, si fududaa loo helay. Laakiin Islaam maadaama hooyadii berigii shaaraca ay wax ku gadaysay, si fiican waa loo heli waayey. Laakiin dadaa sheegteen oo nin iyo naag isqabo oo caruur lehna dheheen, "Annagana laga xaday." Maxay maxay sidiibaa dee maadaama wiilkaana qof kaloo sheeganayaba ee jira, waa layska siiyey wiilkii. Marka Islaam markii ay qaateen familigan, waxay uu la noolaa muddo 21 sano. Markuu la noolaa, maalin maalmaha kamid a ayuu maqlay hooyadii iyo aabihii, uu moodaya inay yihiin hooyadii iyo aabihii oo isku kacsan, oy hooyadu leedahay, "Intaa dhowr iyo labaatan sano aan soo korinaynay inaa igu filan, ilmahan hana dhaafo." Haddana teeda kale awlaad uu guursaday ee Islaam, oo wuxuu dhalay lama wiilo asagana dhalay already, wuu guursaday, waa nin noloshiisa qabo. Runta ha ogaado inaan anaga dhalin, hanana dhaafo, yuuna noo iman, waa hooye iyo waxaas yuuna dhihin. Ilmahan ani raalli maka ihi ina dhaxalkiina uu qaato. Yaa dhahaya? Maamadii soo korsatay. Dadkii dhahaya shalay anagaa dhalnay weeyaa maanta ayagoo saas la ayuu maqlay Hishaam. Marka markuu weydiiyey, waxay ku yidhahdeen, "Yes, anaga maku dhalin, laakiin maadaama awlaad ah u baahnayn anaga waqti xaadirkaas, adina familigaaga la weysanaa ayaan kusoo qaadanay, saasaan kugu korsanay." Marka sidii ayuu Islaam yimaaday TV-yada si uu u raadiyo faamiliyadii isagoo oynayo. Weli ma uusan helin. Marka maamadan iyo qisadeeda waxaa lasoo bandhigay ahayd markii jeelka kasoo baxday, 7dii sannadood ay u dhammaatay, ayaa TV-yada 2016kii ayaa TV-yada Masar oo dhan ay qabsatay ahayd iyo caalam alcarabiga dhan. Kolley Khataafatul Atfaal amase Xaala Cumar Khaalid miya, Xaala Cumar, ado Haala Cumar haddaad ku qortiin wuu idiin soo baxaya YouTube-ka. 2017kii markay soo baxday ayuu wiilkii Islaam oo weli faamiligiisa weysanaa ayaa la isugu ballamiyay barnaamij la yidhaahdo gabar musiicad amase journalist oo caanka ah caalamul carabiga oo Muna Alciraaqi la yidhaahdo. Waxay leedahay YouTube channel, canalna way leedahay oo TV ayay ku kulmeen. Marka Haala, markii Haala waa maamadii soo xaday caruurtan, markii ay ku jirtay dhakhtarka waxaa ku dhacay kansarka dhiiga, yani dhiiga, kansarka dhiiga ma laga caafimaad, kaas waa ogtihiin. Ilaa qof haddii uu jiro qofkan isku dhiig ay yihiin, isla dhashan, isku dhiig yihiin, oo dhiiga dhan qofka intaa laga shubo mid cusub lagu shubay, taasna badanaa ma dhacdo, way adag tahay. Almuhim, barnaamijkii ayaa lagu ballamiyey Islaam iyo maamadii. Markaas wuxuu ku yidhi, wuu ooyey, "Ii sheeg yaa i dhalay, ii cadday." Maxay uu ku ooyay? Almuhim, marna waxay ku tidhaahdaa uun, "Aniga haddii aan kuu sheego familigaaga, anaa dhibaato la ii geysanaa." Marna waxay ku tidhaahdaa, "Hooy, anaa ku dhalay, hooyo, wiilkaygiyaata, hooyo macan, anaa ku dhalay." Adu qof ku dheeldheelaya camal. Xataa markaad daawanaysid anaaba waa ku xanaaqo, xanaaqa, nervous, because ilmo ku oynayo, ku baryayo, "Please i caawi." Aniga xataa yani ma istaahili inaa ano intaan ilmo dhalay, aabihaygii hooyaday aana lehayn, dadkan hooye aaba moodayna maanta ay iska kay soo buriyeen oo magacii xataa ay igala laabteen, icaawi dhahay iyo ku dheeldheelaysay ahayd. Marka qisadiin maanta intay kusoo eg tahay. Hadday idin cajabisanay, commentiga iigu soo sheega, insha Allah. Intaan ka kulmeyno, fi amaan.